Intaan la isaarin ka hor ayay isii saameynaysay, maxaa yeelay waa laigu soo taagaraynayay mar walba clip aad u xun. Sheekh, bal clipkaasito fiiri. Anna clip aanan aqoonin kama hadli kari, inaan fiiriyaan ku khasbanahay. Mar allaala markaan fiiriyo de aan indhahaygi, Dhehaygi, qalbiga xataa waa i xumeyna.
Ishaada ku dhacaysa.
Gabar la qaawiyey markaan arko, gabar la xoogay markaan arko, hooyo oynayso dulman, maalin walba qalbigaan ka jabi jiray. Maalin walba indhaha abuse ayaan maaragtay, waa abuse mi jirin. Kasta yar ay iyagana muujinayaan, ay beecinayaan unbaa lagu guursanayaa. Marka dee wax public la dhigay adi xataa waa iska fahmi kartaa. Ninkan markuu hal bil qabo gabadhii, dee wuu arkayaa wixiina, wuu arkay, wuu dhadhamiyey, inaanay macaanayna wuu arkay, sharaf u ahayna wuu arkay, kadibna wuu iska dirayaa. Waxaad arkaysaa gabdho intaasoo nin maraya oo maanta gawiil guursanaya, bil qabaaya, ku kala guursanaya, bil qabaaya, gaalo xataa guursanaya, qabaayo, carab iyo cadaan madow guursanaya. Sideedaba fitanta noocan oo kale ah marka laga hadlayo, gabdhaha ku dheereeya. Zinada marka laga hadlayo, azaniyatu wazani buu yidhi. Ragga zinaystaa waa yaryahay, gabdhaha sabab. Xataa ragga zinaystaa gabdhaha sabab uga. Gabdhuhu hadday dhowrsoonaan lahaayeen, wiilasha zina waa ka dhowrsoonaan lahaayeen iyaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aad u qiimo badan. Waxaa waraysigan maanta marti igu ah Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim oo aad u garanaysaan ama dadka Soomaaliyeed ay aad ugu yaqaanaan Sheekh Kenyaawi. Farxad bay tahay, Sheekh Maxamed, inaan kula kulmo. Soo dhow.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, Nuurow, waana ku faraxsanahay runtii aragtidaada. Aniga xataa dadka siyaasadda markaad ka hadlaysid aad maaragtay u dhegeysta ayaan ahay, maadaama meedhihii wax walba laiska soo gelinayo oo aan lagu kalsoonaan karin, wararkii fiishraadis ay noqdeen. Marka meelahan akhbaaraha runtii Africa, khaasatan Etoobiya iyo Soomaaliya, aan aad ugala socon jiray ayaad kamid tahay. Marka aad baan u soo dhowahay.
Waay, farxad bay noo tahay, aad baa umahadsan tahay. Waay, Sheekh Maxamedow, bal marka hore waxaan jeclahay, Soomaalidu aad bay ku taqaanaa, weliba waxaa lagugu yaqaanaa magacan Sheekh Kenyaawi. Magacaaga rasmiga waa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim. Bal taariikhda aad soo martay dhinaca dacwada hadday noqoto, yaraantaadii iyo barbaaridii hadday noqoto, iyo magacan Kenyaawi meeshuu ka yimid, tafaasiil yar iigu samee.
Marka hore waxaan ku dhashay magaalada Wajeer, xaafadda la yidhaahdo Manyaalo. Waqti horena way ahayd runtii. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Ibraahim Cali. Naanaysan Kenyaawi ee magacii ka sid Calay soo qaadatayna wuxuu iigu baxay mar aan Qur'aan ku xifdiyey halkan Baytulmaal Nairobi, 2000 ku dhowaadkii adugu ama 98-dii ayaan baasaboorka Kenya qaatay oo aan aaday jaamicadda Al Azhar oo aan ka baranayay shareeca walqaanuun, qismi shariica. Keligay baa fasalka waxaan ka ahaa Kenyaan. Marka dadkan oo ajaanib kala duwan bay ahaayeen, macallimiintuna way iska dadka si ay u bartaan waxay leeyihin: "Anta min ayn, min ayn, min ayn?" Waxaan idhi: "Ana min Kenya." Ku kale min Nigeria, min Sudan, min America, min Australia. Maalintii dambaa marka aan fasalka ka maqnaa, macallinkii uu i fiiriyey, halkii nin ee Kenyaanka ahaa ee ku jiray ayuu ka waayey. Marka meesha mar aliyo markii uu ka waayey buu yidhi: "Fen Kenyawi, fen?" Markaasaa macalinka maalinta dambe aamida waxaa la yidhi macalimka wuu ku raadinayey, wuxuu dhahay: "Aawe Kenyawi?"
Aawe Kenyawi.
Cajaladii marka waxaan sameeyey ugu horreysay ee aan sameeyo oo la dhahayay "Salaadu waa nuur", Qaahiraan ku sameeyey.
Qaahira ku samaysay.
Qaahiraan ku sameeyey. Salaada iyo ducadeedii iyo qaabkii loo tukanayey, wixii yani bilow Allahu akbar ilaa iyo dhammaadka assalaamu calaykum waraxmatullah, waana laga faa'iidaystay. Wiilkii Jibriil ee samaynaya wuxuu yidhi: "Niyo, Maxamed Sheekh Ibraahim Cali waa magac dheer ee magac yar oo gaaban oo naanaysa oo aan ku qora ii sheeg." Adugu magacyo qurqurxoon aan isku ammaanayaan la baxay oo aan raaraadiyey, wixii waa ii socon waayeen. Marka dambe aan soo xusuustay magacan, waxaan ku idhi: "Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kenyawi iska dheh." Ilaahay baa barakeeyey marka.
Ilaahay baa barakeeyey.
Maanta ha YouTube ama Google Kenyawi haddaad ku qortid, adduunka oo dhan keligee la dhahaa. Marka waa ilaaliyaa magaca.
Qof kale oo Kenyaawi la yidhaahdo
ma laha adduunka oo dhan. Marka waa ilaaliyaa magaca.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay. Waay, Sheekh Maxamedow, xilliga aad Qaahiro tagtay meeqa sanad joogtad Qaahira ku sugnayd?
Qaahiro dhowr iyo toban sana joogay runtii, oo aan wax ka baranayay. Acdaadii aan meesha kaga baxay oo waxaan kaga baxay thanawi oo jaamacaddii shareeca walqaanuun qismi shareecan ka dhigtay, oo waxbarashadii intaasaan isaga ekeeyey, laakiin waa ii xiran taho, haddii aan laabto kale waa sii dhammaystiri karaa.
Marka reerkan xaggaad ku samaysay?
Reerka Qaahiraan ku samaystay, Qaahiraan ku guursaday. Reerka hooya gabadha runtii i siisay, waa gabar aan meel walba la taagnahay oo aan leeyahay, "Sheekh, meeqee xaasaad qabtaa?" Hal xaas baan qabaa, gabar hooyo ay igu dartay oo aan aad u jeclahay, afar ciyaala hadda weliba wiil baa ku darsamay, saddex gabdhood iyo laba wiil ii leh, oo aan meel walba la taagnahay. Oo maa sheekh labaysatid oo saddexaysatid oo afaraysatid? Maye, ee waa gabar hooyo ay igu dartay, haddana dhaldhalaysa, aan jeclahay, ilmo qurux badan Ilaahay iga siiyey, baariyad ah oo ah mid aan iyada i qabinay anigoo aan qabo. Marka iyadiibaa afartiiba boos iyadaa buuxsatay.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay cimrigeedana ay dheere.
Aamiin, aamiin. Aad baa mahadsantahay. Waay, Sheekh Maxamed, waxaad ka mid tahay culimada dhallinyarada ee inta badan aad uga warhaya umuuraha dhallinyarada.
Aad iyo aad.
TikTokaad ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Dhallinyaraduna waayadan waa u badan tahay halkaas. Dadka kugu xiran 586,000 oo qof ayay gaarayaan. Aafo badanna waa ka socotaa dhinacaas.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso.
Aad iyo aad.
Bal guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaanna TikToka iyo aafada dhallinyaradu ay kala kulmayaan, maxaa kuu muuqdaa dhinaca marka la yidhaahdo?
Arrintaa horta culimada aad bay runtii uga wada hadleen. Ani xataa waxaan ka mid ahay dadka xaaladda dhalinyarada la socda, waana galay runtii. Sababaha u galayna kaali views ku raadsan ma ahayn, oo hadda 585-taas kun wax aniga haba yaraatee faa'iido oon ku haysta haba yaraatee ma laha. 1 milyanna way ka badan lahaayeen, wayna ka sii badnaayeen. Gabadha walaashay Xaliime Sheekh Ibraahim runtii oo ah waalidkeyna ah, gabadhana ii guurisay, gacantana iigu haysay, mar walbana la taliyahayga ahayd, ayaa maalmo runtii aan aad intaan u dhexgalay magacaygii oon meel walbaba la gaarsiiyey, oo xataa mar la muuqaal xumeeyey oo raabkii ilka case lay saaray oo lay ruxay, oo ayaa xoogoo ii cabsato ay tiri, "Magacaaga dadku yaqaanaan ee Kenyaawi, meeshaas akhlaaq kama socotay, yaani ku hallaabin, haddaan walaashaa ahay ka bax meesha." Marka anigu markii baan ana intaan u ballan qaaday videoyaalka anaa ka bixiyey. Mar alaal markaan ka wada bixiyey, kuwii followerskana way la baxeen. Marka hadda intaan dib baan u soo aasaasay, si caadiyan hadda uguma jiri, laakiin marka aan rabo inaan kulamo qabto, events aan sameeyo ama arrin khatar aan dadka uga digaya marmar, maadaama uu dhaqso gaaraya dadka, ayaan hadda u soo geliya, sidii hore kuma ihi. Laakiin waxaa ii muuqataa TikToka khatar aad u weyn, khatar aad u weyn. Waxaana leeyahay wax sii jiri doona maaha, horena uma aanu jirin, waa dabayl socota, tii baan weli naga bixin oo nagu dhabanaysa. Dhallinyaradeennuna way laablakacbay aad u jecel yihiinoo way laablakaciddii aad ugu badiyaan. Marka caatifadan waa ku badan tahay. Waxaan isleeyahay horta waqtigoodii bay joogaan, laakiin intaanay dee ceebtoodii urkoodii uusan meesha ku bixin unbaan wacyigelinta ku wadnaa. Waa ogahoo caalamka TikToka waxay u sameeyeen, China sameeyey, in productahooda iyo horumarkooda ay ku xayeysiiyaan, in ay wax ka helaan, wayna ka helaan runtii. Maxaa yeele wax soo saarkooda, beerahooda, qalabkooda, guryahooda, farsamadooda, horumarkooda dadkoodii ku dhiirigeliyaan, waxbay ku iibsadaan oo dhaqaalay ka sameeyaan. Laakiin nasiib xumo annaga gabdhaheennuba ha u bataan jirkoodii ku iibiyaan meesha oo ay isku tusaa horaadkoodii dambeedkoodii. Marka khatar xoog la soo socota, waxyaabo badan oo qarsoonaa noona qarsoonaan jiray buu bannaanka u soo bixiyey. Akhlaaqyo xunxun iyo iimaan darre aad u xunoo dee hoosaysoo liidato qarsoonaan jirtay oo Ilaahay noo qariyay aan bannaanka u soo saarnay. Waxaan un dhihi karaa waa xarun bandhig oo Ibliisku uu dhaqankiisii ku bandhigaya, dhallinyaradeenniina uu isticmaalaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka hanuuniyo inta hadda ku jirtay ku fool xumaatay oo isku ceebaysan, Ilaahay ha asturo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, annagana waa wadeena oo asbaabtii Ilaahay barye keli uma rabee, bas asbaab buu rabaa, wuxuu rabaa dhaqaaq buu rabaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana buu yiri. Kuwa noo soo dhaqaaqa oo af iyo adin iyo afba la yimaada, ficil iyo maaragta aqwaalba la yimaada oo xaggeena soo aada hanuuninaynaye. Ilaahayna waa u baryeynaa, annagiina waa ku dhex jirnaa, kamana daaleyno. Ilaahay waxaan leenahay ha ka soo hanuuniyo. Laakiin halkaa haddii culimmadu ka aamusto, dhallinyaradiina lagu daayo, mustaqbalkooda adduunye iyo kii aakhira ku lumaya meesha.
Waay, ma la oran karaa, Sheekh Maxamedow, marka adiga laftaadu adigoo wax wanaagsan ka waday, dad badan ku soo raaceen, Dhinaca wanaagga dhalinyarada inaad maaragtay u horseedood uga wacyigeliso talagalkaagu ahaa ayay aafadiisii ku saamaysay mar haddii muuqaalada intii lala degay la kor saaray heesi iyo waxyaaba markaasi aan fiicnayn.
Aafadiisii way isaamaysay, intaan la isaarin ka hor ayay isii saamaynaysay. Maxaa yeelay waa laigu soo taagaraynayay mar walba clip aad u xun, sheekh bal clipkaasi fiiri. Anna clip aanan aqoonin kama hadli kari, inaan fiiriyaan ku khasbanahay. Mar allaala markaan fiiriyo dee ani indhahaygi Dhahaygi qalbiga xataa waa i xumeena.
Ishaada ku dhacaysa.
Gabar la qaawiyey markaan arko, gabar la xoogay markaan arko, hooyo oynayso dulman, maalin walba qalbigaan ka jebi jiray. Maalin walba indhaha abuse ayaan maaragtay waa abuse mi jirin. Laakiin markii aan iska dhaafay, runtii waxaad arkaysaa dareen anuuba iimaankii iiso anigii wanaag ka shaqaynaya ayaaba iimaankii awal ma ogeen, laakiin inuu sii daciifayaan ba arkayeyba. Laakiin inuu iimaankayga ii soo noqonayo, inuu meeshii magacayga ii soo noqonayo, maxaa hooyooyinka oo dhan bay dhihi jireen intay gabadha la hadlaan, dee walaalkaa 30 daqiiqan uga baranay oo annagoo dhan aan wada dhegaysan jirno oo guryaha noogu soo geli jireen. Hadda 30kiina waa weynay 3 daqiiqo ilaa YouTube, TikTok waa 3 daqiiqe. Wixii 30kii saddex bay isu bedeleen. Teeda kale annaga TikTok ma qabno, isna TikTok uu ka hadlaa. Marka walaalka waa naga lumay, waan weyne Kenyaawigii inaan noo soo celisaan rabnaa. Marka anigana waa garowsaday. Marka abuse runtii igu filan waa gaaray.
Aad iyo aad.
Marka saas weeyaan.
Dhaqanka dhalinyarada Soomaaliyeed hadday sidaan kusii socdaan, saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa TikTok?
Wallaahi mustaqbalkooda lumaaya, guurkooda lumaaya. Maxaa yeelay gabdhahan TikToka waa laga wada guursadaa, laakiin guursi ma ahane, kasta yar ay iyagana muujinayan ay beecinayaan unbaa lagu guursanayaa. Marka dee wax public la dhigay adi xataa waa iska fahmi kartaa. Ninkan markuu hal bil qabo gabadhii, dee wuu arkayaa wixiina, wuu arkay, wuu dhadhamiyey inaanay macaanayna, wuu arkay sharaf u ahayna, wuu arkay, kadibna wuu iska dirayaa. Waxaad arkaysaa gabdho intaasoo nin maraya oo maanta gawiil guursanaya, bil qabaaya, ku kala guursanaya, bil qabaaya, gaalo xataa guursanaya, qabaayo, carab iyo cadaan madow guursanaya. Marka mustaqbalkoodii guurkana wuu lumay. Inta indhahaaga waxaan ku dhacayaan oo aad si fudud meelaha wax uga helhelaysidna, dee guurkii rasmiga ahaa waa kaa baaqanaya oo reerkaagi waad kala tegaysaan ama maba guursanaysid. Marka ma guursanayaan, ma shaqaysanayaan, wax ma baranayaan oo bahalkaana xoogahoo yari viewskaas laga raadsanaya. Caqligaagii caqli fikiraya ma noqonayo, wuu fariisanayaa. Ilaahay waad ka fogaanaysaa, caaradiisaad helaysaa, ibliis baad raaligelinaysaa. Ibliiska waxaan uu ku qurxinayana waad garanaysaa, waa un baashaan dhaan dabagaalo waaye. Marka waxaan isleeyahay fitan ka weyn bahalkan dhalinyarada uma yacni ma laha oo ay leeyihiin. Mustaqbalkoodiina wuu ku halaabaya dhan walba haddii la yidhaahdo. Xataa dhaqaalahan yare ay moodayaan inay wax kaga helayaanna, dhaqaale kagama helayaan, waa wax xaaraana waay, meelna kuma gaaraya, waa kusii fitnoobayaan. Marka waxaan leeyahay waa khasaare adduunyo iyo mid aakhiro ayuu dhallinyaradeena u yahay TikToka.
Way sababta dumarku ay ugu bateen marka ma lays oran karaa waa arrintaas in laysbiicinta iyo waxyaabaha la xiriira?
Sideedaba fitanta noocan oo kale ah marka laga hadlayo gabdhaha ku dheereeya. Zinada marka laga hadlayo, azaniyatu wazani buu yidhi. Ragga zinaystaa waa yaryahay, gabdhaha sabab. Xataa ragga zinaystaa gabdhaha sabab waa. Gabdhuhu hadday dhowrsoonaan lahaayeen, wiilasha zina waa ka dhowrsoonaan lahaayeen iyaga. Teeda kale xabaa'ilu shaytaanna waa la yidhaahdaa oo dabinadii shaydaankana waa lagu magacaabaa dumarka. Ibliiskana waxa ugu badan oo uu wax ku dabi karaayo waa haweenka waaye. Marka TikTokana waa meelaha ugu badan maanta caalamka ee ibliisku social media marka la yidhaahdo uu dabinadiisa kusoo bandhigto waaye. Anu waxaan ba isleeyahay TikTok waa caruu ibliisku leeyahay waaye. Chinana waa sameeyey, ibliisna waa ku shaqaystaa. Marka culimmadu waxay uga gaabsadeen runtii taasay ila tahay. Marka ha TikToka gabdhaha waxay ugu bateen waa wixii ibliisku uu ku shaqaysanayo runtii. Marka Allah kusii dheeraan maayo haweenkeena.
Ilaahay ka.